Joognaa tuulo Inabaal, gobolka Hiiraan, oo degmada Maxaas Inabaal la yidhaah, oo munaafiqiintii ay gubtay oo habaa mansuurna ka dhigtay. Hay-addaasaa noogu timid, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad u jeedaan, aad arkaysaan wasaaradda biyaha tamarta waana gacan qabatay. Biyihii adigo 45 maalmood ay noo socdeen, maanta 33 maalmood ay noo tahay. Waana ku mahadsan yihiin nicmadaas Ilaahay la siiyey, waa ku mahadsan yihiin. Wixii Ilaahay kuma hadle, ayaguna waa ku mahadsan yihiin. Waxaan kale ka codsanaynaa meeshaa meel hadda abaaru keent, abaar ah oo abaar badan oo isku xiriirta aad, haddana shabaabkii munaafiqiinta waa wax u dhibay oo wada eber ka dhigay, haddana ay yihiin, haddana ilaad kuriya dadkii isagoo awal iska dad iska saboola ahaay, haddana dhibaatadan ay ku dhacday, xoolihii wixii u heray ayse hadda ay lacag aysan lahayn, gaajana ay ku cadfan tahay. Waxaan rabnaa marka haddii waa la yidhaha biyahaasna waa ka qaabilnay, biyuhuna waa sinagu si yar yihiin. Xilligii waxa la hore loo galay jiilaalka ayaa hore loo galay, haddana waa ku noolaanay jiilaalkaasna. Haddana biyahaas in loo sii badiyana codsi ka nahay, in raashinka waa rabnaa in maarata leedahay haddana codsi ka nahay in loolagu daro waa ka nahay.
Salaan bacdigeed, anoo u hadlaa guddoomiyaheediina ah Magay, tuulada Magay la yidhaah, 16 sano cadowgii uu la haastay degmada Maxaaseed ka tirsan, 16 sano cadowgaa haastay, hadda waa laga soo xureeyey. Ma haddaas Ilaaha iska leh. Wasaaradda federaalka iyo wasaaradda Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa, biyo waa loo keeneen, waxay loo bilowdeen bishii 11aad 6deedii, 33 maalmood iyo biyahaasu loo socdaan, haddana waa loo socdaan, waa tad arkaydiin. Biyahaas waa ku mahadsan tihiin. Dayactir badanaan rabnaa oon uga codsanayno ama dawladda federaalka ama Hirshabeelle oo ah waxqabad badan oo bulshadaan u baahan tahay.
Abdhaare iyo Sooman isku xirka ah, taasaan ka warramaya. Waxaan u malaynaa biyaha 45 casho loo socday, haddaanay loo hertay 13 habeen. Waa aadaan uga mahad celinaynaa Ilaahan, Ilaah mahaddaas iskale aadaan uga mahad celinaynaa hay-adaha samafalka iyo maamulada ka jira adduunka iyo madaxda sare iyo midda hoose intii ka dhexayda aan uga mahad celinaynaa. Midda kale, baahida kale oonu qabno ama biyaha dambo ama ceesha ama Ilaahay idinka caafimaadka ama baahida ama Ilaahay idinkiisa aanu qabno na waa badan tahay. Saddex walxaado ay ka mid tahay biyaha oonu qabno, matoor iyo waxyaalo kaloo loola sii sameeyo adiga mataqaanaa gurmada iyo baahida raashiinka.
Hay-addan la soo gaartay beri aan saas u dheerayn waxay loo sheegtay biyo 45 habeen maalmood idiin soconahay loo sheegtay. Waa ka mahad celinaynaa. Waxaana hadda looga dhimay 13 maalmood sida laloo sheegay. Horta mahadaan ka celinaynaa dadka noo keeno islaama iyo aqoon-yahanada iyo madaxda. Ninmugow dad oday baadiyood yahayna wax badanuu ka boodaa. Waxaan ka booda raalli ha laga ahaado. Waxaan ka cabanaynaa abaartana qabsatay iyo colka la qabsaday 16 maalmood sano. Annaga meeshaan Buulo Burtana laloogama imaan, Maxaasna laloogama imaan, wax iyaduhu looma imaan. Dad iyo duunya waa tageen, biyolaanay u tageen, baadlaanay u tageen. Lix roob oo nooma di'in, duunyadii sidaasay ku hormartay, dadkiina waa ku xiskaday. Waxa ka dambeeya oo mataqaanaa hay-adaha samafalka iyo dadka islaama iyo madaxdu ay hadday na soo gaartay qaarkood, waxaan ka codsanaynaa afar maslaxadood iyo wixii kaloo loogu darmi kara. Afarta maslaxa waxay tahay meydka ama weysada haddaan biyo lahaasan waxba ma qaban karaan, looma qaban karo. Marka awalihii hore ceelka waaye, waxaa ka dambeeya beer baahanu biyo maca baa la yidhi. Meesha waa ku baahannahay, aad iyo aad iyaan dhimaad uga nahay. Waxa waaye waxaan haysannaa meeshaan waxaa ku taalla afar dugsi oo dugsiga qur-aanka ah. Wax maadiyu kama dhisna, dhaqaatiiru kama jirto.
Afartaas maslaxadoodaan ka hadlayaa.
Bismillaah, awal Ilaah subxana watacaala mahad iska leh. Waxaan soo gaarnay degmada Maxaas iyo degmada Buuloburte, tuulooyin hoos yimaado oo aan ka wadnay biidhaamin ka soconaysa 45 cisho. Waxaan maanta aan monitor-garaynaynay biidhaamintii wasaaradda tamarta khayraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda tamarta biyaha Hirshabelle iyo hay'adda caalamiga UNICEF ay iska kaashatay inay dadkii gaareen in kale ayaa maanta monitor-garaynaynay. Waqti xaadirkan kula hadlaayo waxaan soo marnay degmooyin badan oo sida degmada Maxaas oo tuulooyin hoos yimaado, tuulada la yidhahdo Nebaal iyo Magay. Hadda waxaan ku sugannahay degmada Buuloburte ee tuulada la yidhaahdo Sooman Abdhaare ayaan hadda waqti xaadirka taagannahay. Sidaas daraaddeed dadkii biyaha waa ay gaareen sida ay noo sheegeen ama noo xaqiijiyeen ama aan u jeedno. Marka anigoo ka ah wakiilka ka socda wasaaradda tamarta kheyraadka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda tamarta biyaha Hirshabeelle, waxaa halkan baaq ugu dirayaa in ay weli caqabadihii biyo la'aanada ay taagan tahay. Deegaankan hadda aan u joogno waa deegaan aad u dheer, wuxuu u baahan yahay ceel ma lahan, ceel gacmood ma lahan, ceel riig ma lahan. Biyahaas dhaaminta ayay hadda ku nool yihiin. Waxa ay qoteen ceel 22 mitir ah, bamkii ma haystaan, wax haystaan ma lahan. Sidaas daraaddeed haddii ay noqoto jaaladaha reer Hiiraaneed, hadday noqoto hay'adaha samfalka, hadday noqoto madaxda ugu sarreysa Hirshabeelle iyo madaxda qaranka, waxaan ka codsanayaa in si deg deg ah ummaddan loogu jawaabo. Ummaddan aad ay u dhibaataysan yihiin. Muddo 16 sano wax hay'ad sheegto iyo wax dowlad sheegta oo soo gaara ma lahan. Waxaa ugu horreeyey waa biyahan. Waxaa mar labaad, mar saddexaad ka codsanaa madaxda iga sarreysa inay si deg deg ah ay ummaddan ugu soo dadaalaan. Hay'adaha ka shaqeeya WASH-kan waxaan ka codsanayaa in si deg deg ah ama ay wax ugu qabtaan deegaanadan iyo deegaano badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.